Magaalada soo baxna waay, guys. Waxaa aadaynaa downtownka, basaa sugeynaa aniyo asxaabtaa isla reeseynayna. Ha Suse?
Merci. Merci. Au revoir. Jeg er bare ikke vant med dette været.
Gabdha, waa idin salaamay. Arbaca wanaagsan. Maanta arbacay ahayd. Waxaa idiin wadaa centerka downtownka. Isoo raaca, iga raali noqda, cuntaa cunaya, ciyaala fasax keenay. Waxaan rabaa inaan wax badan isku qabto, inaan Snapchat duubo, inaan gabdhaha waxyaaba badan la wadaago, inaan YouTube-ka idiin kala kiciyo, sida ay iisoo weydiisateen, sida ay ugu dhahdeen, "Suleeqo, noo soo duub Faransiiska." Gabdha, waana iska wanaagsantahay, soo ma ogid, fasax marka la aado amba dadka aa aqaano mise dadka youtuberada fasax markay aadaan special u yahay, waa daawada, waa jecelahay see meeshaasaa la iska dadaawada. Anyway, maanta waxaa imaanay dhinacii iyo beachka iyo centerka ayaa rabnaa inaan soo kala barano. Maanta oo arbaca ahayd waxaan ku fakirnay in aanu magaalada galno. Guys, magaalada galnay, beachka dhinaceeda aadna, because beachka jadwal aan haysanaa maalmaha aadayno. 3 beri oo iska xigtaa jooginaa, Jimco iyo Sabti iyo Axad, biyuhuna ay kulul yihiin ayaa ciyaalka rabaa inaan geeyo, aan tagno. Marka maanta jadwalkeen wuxuu ahaa inaan centerka soo eegno waxyaabaha ay leeyihiin, waxyaabahay caanka ku yihiin. Beachkiyaan dhex marnay. Hadda markaan basaa ka degna, gurigeena naga qaadisaa u arkayseen, wuxuuna geeyay beachkii. Marka dukaamaa aadnay, marka cabaar soconay, because beachka ilaa centerka center la gelaya maaha, laakiin waa center wado dheera oo geesaha kaa xigo. Can you imagine? Shay yaroo raqiisa iibsadaa waaye. Faransiiska waa wada meelo wada qaaliya. Meeshan special aan joogno waa tuulo yar oo dadka, astaqfirullah, sorry, oo dadka taajiriintu degaan. Marka dukaan hoema iyo dukaan yaroo caata ah xaaraanay kaa tahay inaa heshid. Dhagaa soo ilow, guys. Markaas waxaa dhahay, dhagahaaga dhaga meeshaan ka yara qabso. Dhagihii ugu raqiisnaabaa 700 oo karoona, 800. Waa dahabka Faransiiska lagu leeyahay, mise biyo dahabaa la geliyay, ma cadaanayaan. Marka maanta waxaa idin geenayaa outside-ka, waxaa idin geenayaa saa centerka ayaa idin soo daadaawadsiinayaa. Shoppingka ah kasoo samaystana, insha Allah, gurigii markaa tagaa unboxing idinkugu sameynayaa. Meeshan waxaa kusoo sawirmaya football iyo caan, nimanka banooniga ciyaaraan ee caanka ah. Maxamed wuu boodbooday. Can you imagine? Beachka markaa soo imaad, maskaxdayda gabadh reeraha familyga isla socda waxaa ku wareebay meesha laa dhex fadhiisana, waaba dhaqaaqaya, kaale bal adigii dhaqaaji. Sulaaqay soo carra, way ku dambeysaa, meeshan waa joogeynaye. Waxaa rabaa ciidaasna kaal photo ku boodo, ku ciyaaro, ku bahleysto, madaxa la galo, biyahaasaa u galo. Maasha Allah. Stayntu muuqaaladana sidaa u kala kiciseen, aada idinkaga mahad celinaya. Walahi aada u mahadsantiin, like-ta igu saaraysaan, viewska igu kicinaysaan. Thank you so much, it mean a lot to me. Intaas waxaa idinla wadaagaya ciyaalkaygana dhinaca fasax ka geystay. Marka please make sure na muuqaalka like saartid. You more like saartid, you more u kala kacaya. Daawasho wanaagsan. Centerka marka aadeen, halkan beachka xoogaa ciyaalku carcareen, inaa eegna weye moogta, inaan fiifiirne ahayd balantu, laakiin waa idin geenayaa centerkii idin dhiman. Boorsaa walaasha usoo gada, trendy ah oo caan oo maarka ah. Marka wax walba waa idin tusaya, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Hvorfor det? Oh my days. Mellom.
So now we are going to Shake.
Where we are going to Centrum.
Ha.
Yeah.
So stay tuned. We are gonna do.
Men skulle vi ikke sitte her? Og ute spesielt. Haye, sitt. Wow. Markii aanu halkaa maskaxda, oh my days guys, imagine maskaxdeeda biyahaasiita markay shumaya, waxaa moodaa in dhiig madow saas looga daadinayo. Madaxayga dhan wuxuu kala noqda fresh, relaxna dareema. Anyway, halkaana waxaa u imaanay inaan kafee iyo ciyaalka cabitaan ka siino. Exactly meeshii aan hadda taagneen ee kasoo horjeedaa. Magaaladan waxay ku fiican tahay ma dhumeysid, ma baqaysid. Gabdho, anigaba sidiinoo kale ah, dad ilamida way jiraan, aniba dadka baqaa ahaa. Ciyaalkeyga ma awoodin keligay inaan wado. Waa idiin sheegay, inkastoo raba Haashim inaan soo kaxaysto, ii suurtageli weyday. Laakiin Haashim ta maanta anaga hadda aa marayno kamuu bixi kareen buuqaas, biyaha, meelaha socodka badan muu awoodeen. Laakiin wuxuu ahaa waxyaabaha qaar aan nafteyda rabay inaan ku dhiirigeliyo inaa ciyaalkeyga la dhoofi kara keligee. Anaa hadda lasoo dhafa dadka waaweyn ee kula eg, ciyaal waaweyn hadhihin, ciyaal hadhihin. Marka ciyaalkaa lasoo dhoofay, waa istijaabinayay, kalsooniya isa siinaye. Alxamdulilah. Kafee meeshaan, kafeegiisu macaan. War meeshaan waxaa loogu talagalay dadka taajiriinta ah, qaliya ee nolosha u fadhido. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaahi here is so beautiful. Saa hore idinkugu sheegay, ani Baarisaa tagay, Baariis, laakiin marba inaa ciyaalkayga la tago. Habeenkaa kusoo degnaa xasuustaa, waa meel tuugo badan, waa meelaan xasilnoon. Anyway, markaa kafeega ka nimaanay, anigii saaxiibada iyo wiilkeeda iyo ninkeeda, waxaan ku iri iska taga, cidiye raadsanaysa walaal, ana cidiye ma daba soo socon karo. Marka waxaa ku dhahay, saaxiib, iska taga, adi cidiyahaaga meesha lagu samaysto soo raadso, ana walaalahayaa gifta u gadaaya, aniga ciyaalkeyga dhinacan kala aadina. Saasa ii fiirsa. Are you sure? I'm sure, ku iri, because meesha dhan waa wada garanaysa, waa center, waa meel kasta, beachka geeskaasuu kaa xigaa. Walaashaya waxay ku waalatiinoo boorsooyinka waa trendy, magac maarkaha ma karo magaciisa, laakiin xaggaas idinkugu soo qoraya. Dukaankii baa arkay, walaashay baan ku irinayaa, boorsadii aragta waa kuu iibinaya, waa halkanee taalaa, ma hubtaa? Wifi baan raadsada, waan silcaa saxariray, meeshaasaa iiska gadanay. Kadibna waa imaaday, kafeegana fadhiista inaa wifi helo. Wuxuu yiri wifi ma haysno. Waxaan ku iri walaashay, waxaan ku iri waxaad ii xiriirisaa Norway shirkadda aa haysto. Waxaan ku iri wifigeyga ma ii shaqeynaya, ilaa meel baa caasha ka xirneed. Anyway, waan galay dukaanka, usoo iibiya. Alla walaalay, walaalaha qaar waxaa weeye madax adeeg, waxay taagan tahay boorsooyinka banaanka yaa lagu isiinaya, boorso gudaha ku jirto, bacdeed ku jirto ha iisoo dhiiba. Ninkii baan ku iri walaashay saasay dhahaysa, af Ingiliish ku sheega kor ninkaa igu darine. Waayuu dhahay boorso marka gudaha uga soo qoto, unboxing sameyna, waa intus doonaa guduhu ka soo qoto, because boorsooyinka example-ka ay badan ee hoos yaala kalar kasto ah ayuu rabay inuu isiiyo, ma fahantay? Iyadana waxay tiri waa inuu xabad cusub oo bacdeeda la isiiyo. Kadib meesheeni aan iska fadhiisanay. Markaaneet waa markaa wifiga diyaarinaye, waan usoo galay. Walaala, ani waxaan jeclahay guys, I love to be unique. Ma aha unique inaad dadka iska waaweyneynaysid. Labada boorso laba midab weeye, taa bacbacda ah iyo midda leatherka. Waa intusaya, waa idinkugu soo dhaweynaya. Waxaan kuri walaala, anaa hadeed ahaan kugu gadaaya, please maa gadati taas unique ah, trendiga ahayn oo dadku wadan. Ani waxay dadku wataan markaas waa ka dhacaa, ma iibsado. Anyway, ani sababtaa u jeclay, ma jecli waxa dadku markaas ku daadsan yihiin. Waxaan jeclahay inaan marka laga baxa aa iibsado mise Waxaas wax ka duwan oo special inaa iibsado. Dee dadku isku mid ma aha. Dadna waxay jecel yihiin markaas wixii trendiga inay iibsadaan mise viralka ah. Aniguna I don't like it. Ceeb miya? Aniga boorsadii soo iibiyey. Bushra meeshaa isduuduubaystay. Gabadhi waa ka waashin. Waxaa lagugu dhahaa, Bushra, youtuberad yar baa tahay. Waxay taagan tahay, bali duubde, dadki baan salaamaya, dadka u dhiib, u dhiib. Aniga boorsadii waa soo iibin. Waxay taagan tahay, keen anaa isku sawiraya boorsadan, anaaba iskale hooyo, waxaad ugu iibinaysaa walaalaha, anigaba igu soo baxaysaa, waaba yar tahay, because waa mini bag, handbag wey, ma ogtahay, wayba yartahay hooyo, aniga igu soo baxaysaa. Waxaan ku aday kugu soo baxaysaa miya? Waxaan kugu yiri markaan dee dadka waaweyn loogu talagalay 30 pluska ah. Waxay taagan tahay, yes, I may be 30 plus. Anyway, gabdho, shoppingkiya kasoo noqonay. Kadib waxaan lug ugu soo noqonay beachkii, meesha aan baska ka qaadanayna. You know guys, aniga jirkeyga wuxuu ku shaqeeyaa mise marka aan seexdo waa marka aan socodka dheer qaato. Alla, maalintan maxaan socod dheer soo qaadana oo beachkaas oo qorax ah. Kadib meeshan waxaa u soconaa baskeena raadinayn. Meesha beachka iyo bus stopka xoogaa ay kala fogaayeen, waa wareena. Marka meesha aadna ugu dheeraata, meesha aan kasoo galnaa weynay. Beachka waxaa weeye af to af. Marka afka dhexaa kasoo galnay, afka dhex ayaa naga luma raadinay. Gabdho, waxaa igu wareeriseen qadada sameynaysid noo soo duuba. Alla, madaxaygaa qaawan. Qadada sameynaysid noo soo duuba, igu wareeriseen. Gabdho, qadadii intaas yaraa ka gaaraa idin duubay. Markan waa maanta saaka subaxi waaye. Walaalay, wiila wuxuu iisoo qoray dhinacaas iyo Snapchatka qoraal aanay baqdin igeliyay. Anyway, qolkan waa furahan, waa furihii fadhiga, waa qufulaa. Qolka jiifka la gala waa iska soo xidhaa. Qolkan jiifkana waa quflaa. Albaabka laga soo gala intaa qufla aan furaha soo qaata, qolkaa la gala aan ku xidhaa. Xalay guriga sidaa uga seexanay, cuntadii aan ku cunay anday meeshaan day, because xalay martiya ii joogta, saa arkayseen. Wahaa bihaar.
Masse ting.
Okay. Ani kafeyga kanaa ku cabayaa maanta. Shalay dessertka ani ma cunin. Okay, kan Maxamedo, ma adigaa rabaa?
Maya, det var Bushra, jeg liker ikke den.
Du liker ikke, ikke sant? Og så den her, dere deler. Gacmaha ilaa soo dhaqda, anaa idiin sameynayo. Gacmaha iska soo dhaqa.
Jeg har poser inne.
Gacmaha soo dhaqa, soo cadayda.
Ta ut posen.
Croissant. Ja. Oh ja, kan ayaa iska leh. Kan ani kafeega ku cabaya. Okay.
Jeg likte den.
Okay, maanta quraacdayda kanuu noqonayaa, guys. Shalay dessertkii mataqaanaan gabdho, shalay dessertkii noola keenay reeraha qadada u kariyey ayaa kan kasoo hartay. Shalay ani waa cuni kari waaya. Marka waxaa kafeega beri subax ku cabaa insha Allah. Kanna iska tuura haddaydan rabin. So kan haddaa kafee ku caba. Maanta cunto ma cunaaye aan ka ahayn qado, because waxaa sameeyey cunto badanaa shalay cunay. Qadada cidda shalay u kariyay waa daalanay. Markaasa guys, meel kasta saasa uga saaray. Jikada haddaa rabaa inaa hagaajiyo, ilaa routine waaye. Qashinkaasaa meel lagu daadiy raadinaa. Shalay dhaladaasa iga soo dhacday. You know guys, daaqadan dhan totaalba ma laha daah. Kanaa marka iskaga dhajiyey, waa xiray. Haddana waxaa isri Suleeqa amaanii la soo gala, aniga gabdha fuliyada ahay, amaanii la soo gala, maadaama daah aan ku xidhay oo ka laalaado. Waan soo cararay saqdi dhexe. Kan waa ka dejiyey, bahashana iga soo dhacday, waan jebiyey. Ninka u sheegaya, laakiin xaaraana igu noqonaysaa, u qarin karaa, laakiin waxaa rabaa inaan dhaho oo iga jabay saaxiib, maxaan bixiyaa? Saasa ugu gelinayaa, saasa u dhihi karaa. Halkan ha imaanina ilaa xaaqaya deera. Kafeegana shala soo gatay, haddaa cabayaa.
Hvordan, hvor er vann?
Digsiga ku kululeysanayaa, waxaan oo dhan hagaajinaa gabdho.
Ja, etterpå, da. Ikke morgenen. Nei, jeg vil ikke se det.
Bismillah. Hoos adduunka baaska mashiinka ugu yar waaye, yariis. Inta meeshaanaa tirtirayaa maanta meel hay bakeeriyada dhan iisoo aroori. Maanta waa nasanaynaa, xilligaana soo kacnay 4tii barka ka hor. Aktivitet ma tegeeno, meelaa ciyaal kusoo ciyaarsiinaynaa, aadayna 4tii barka insha Allah. Marka hadday nala socda, stay tuned, muuqaalo qurux badan.